La socotaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba. Shaqooyinkii aan qabanay kasokow, maantada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la sii wado amniga deegaanka. Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye, qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaadhsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray, gabdhihii la kufsanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halgano fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadano. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan. Wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah, maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeenu noqdo ayaa muhiima. Marka inagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayay wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay ee dibadaha laga dagaalamayey iyagu kasoo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay, nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaabaa xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badana xilliga. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay? In la isweydiiyaa fiican oo dib loogu weydiiyo. Marka ummaddani waa inay ka kortaa shaksi dantii ina dab loogu shubo, hal shaksi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo ummaddan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabadeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan muxuu ahaa midnimada qoomiga ee gudaheenna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka gallo. Qalloocii shalay inagu dhacay maanta inagu soo noqdo inaan ogolaano ma aha. Waxaa xaqiiqa ah in kor loo qaaday ismaamulka, madax bannaanida ismaamul ee aan leenahay ee gudaheenna, iyadoo oo aad la socotaan in inkasta oo laga bilaabo 1991-dii markii isbeddelkii la xidhiidhay in deegaanadu ay noqdaan deegaano federalism qowmiyadeed uu ka jiro, in deegaankeennu uu ahaa deegaan runtii aan la odhan karin madax bannaani siyaasadeed buu haystaa ama ismaamul hoosuu haystaa aan la odhan karin. In badan oo xiliyadaa ka mid ahayd waxaa dowladda dhexe xoogga saari jirtay ajendaha nabadgelyada. Maadaama ajenda nabadgelyo uunu ahaa waxa deegaanka laga rabaa, waxaa xoogga lahaa ciidamada qaranku saameynta ay ku leeyihiin macal maamulada shacabka ee caadiga, ilaa iyo degmo, ilaa qabale, ilaa iyo kilil, taasoo aad ogtihiin kii ay ku dambeysay. Ismaamul dhaba inuu la yeesho waxaa ugu horeysa in dadku cidda maamulaysa baarlamaanka u noqonaysa ay iyagu soo doortaan. Waxaa xaqiiqa ah doorashadii u dambeysay ee lixaad ee ka dhacday deegaankeenu inay ka duwaneyd doorashadii hore, maadaama ka qaybgalka shacabka ee xulashada xubnaha la dooranayo iyo codayntuba ay ka duwaneyd. La tashiga shacabka iyo hormoodka bulshada lala sameeyeyna uu ballaadhnaa.
Ayna dhicinna in meel la dad la gees garaaco ama la qasbo oo lagu qasbo cidayna rabin inay doortaan. Waa xaqiiqa. Tartan ahaan dowladda, xisbigii hogaaminayay iyo xisbiyadii kale awood isla eg ma lahayn. Dhanka haddii laga eego, waa waxyaalahan rajaynayno in mustaqbalka sidii hore si ka sii wanaagsan loo qabto. Laakiin maanta lama odhan karo hal meel oo dadka inta la caburiyey, la garaacay, dad ayna rabin soo saaray lama jira. Halkaas ka bilaabmaysaa. Doorashadii kadib waxaa ku xigtay xulashada xubnahayna maamulaya ilaa degmo ilaa iyo heer kaabine. Haddii tashi la samaynayo, waxay ka imanaysaa shacabka tashi lala sameeyey, aqoonyahanka, odayaasha, mas-uuliyiinta ayay ku eg tahay. Marka waa inagii waxaa soo go'aaminayna. Xilliyadii la odhan jiray hebel ciidankaa wata ama hebel xeer heblaayo yaa laga wataa, ee dad social rejectisa oo shacabku diidan yahay ay hormoodka u ahaayeen, maanta kuma jirno. Waa wax xaqiiqa oo aan ognahay. Waa la dhaliili karaa tayada hogaaminta ee jirta iyo waxqabadkooda intaba, laakiin xulasho ahaan waa wax shacabka ka imanaya maanta. Ismaamulka halkaas ka bilowdaa. Hantida deegaanka ee dhaqaalaha iyo miisaaniyadda aan haysanno, 100% wixii dhaqaale la hayo baarlamaankeena go'aamiya meeshuu gelayo, dabagala, la socda. Kolka waxaan odhan karnaa dhanka ismaamulka wax weyn oo dhaba ayaa runtii iska bedelay oo muuqda, taana dadku way la socdaan. Dhanka ismaamul waxaa ka mid a in caqiidooyinkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna aan u wax bannaanaano. Waxaan isleeyahay maanta wax calaacaloo dhankaa ka jira ma jiraan. Dhanka diinteenna astaamaha iyo ashcaarta diinta islaamka kor bay u kacday, xorriyadda diinta kor bay u kacday, dhaqankeenna sidii aynu rabno iyaynu maaragta u wadanaa. Xaggaasna waxaan isleeyahay waxay caddayn u tahay in ismaamulka aan haysanno uu yahay mid aan dhibaato ku ahayn dhaqankeenna iyo diinteenna oo aan shalay sidaa ahaan jirin. Waxaan shalay usoo qaadaynaa isbarbardhig haddaan la samayn mar walba meesha aan joogno lama garanayo. Waxaa soo raacaysa taariikhdeenna oo iyaduna qayb weyn ka mid ah ismaamulkeenna iyo ahaanshaheenna. Dhanka taariikhda waad la socotaan, xukuumaddan isbeddelku ee deegaanku waxay ahayd xukuumaddii ugu horreysay ku dhiirata inay ka run sheegto taariikhdii halgameed ee shacabkeenna. Haba yaraatee tan iyo maanta ma dhicin wax gaf ah oo taariikhda shacabkeenna laga galay. Sidaa ahaydna waa loo sheegay. Taariikhda aan leenahay taariikh kooban wey dhanka muxuu ahaaye halganka. Haddaan hoos u eegno dal ahaan marka la qiimeynayo deegaankeenu uu ka soo gelayo. Taariikhda kale dee waa tii hardankii ilaa iyo islaamka iyo gaalada u dhexayn jiray qarnigii 16aad iyo yaan qayb ka ahayn ilaa iyo halgankii Axmed Gurayo. Laakiin taariikhihii u dambeeyay siyaasadeed hadda dalka Itoobiya ahaan halganadii qoomiyadii ka socday, waxaan isleeyahay taariikhdeennii meeshii ahayd baa la dhigay. Isbeddelkii kadib waxaa laga bilaabay xurmaynta halyeeyadii u dhintay deegaankan, ama ha noqdaan kuwo hogaamin diineed ahaa, ama kuwo halga hogaaminaya ha noqdaan, ama kuwo zucamaa ah oo shacabka dhexdiisa sharaf kula ha noqdaan, oo aynu nidhi geesiyada dadka kale annaga geesiyaal noomaha, annagu laftigeenu geesiyaan leenahay. Sheekh Xasan Yabare sheekh diinta faafinaya, ummaddanada wax u sheegaya buu ahaa. Sidaa daraaddeed annagu isaga haysana, sabab cid kale ay annaga noogu noqoto geesiyaal meesha ma taalo. Halkaasaa laga bilaabay. Laga yaaba inaan lagu baraarugsanayn ahmiyadda ay leedahay arrintaasi, laakiin waa fundamental arrin oo asaasiya oo ah self expression, waxa aad tahay inaad muujiso ama aad ku faanto. Haddii kale waxaagaa lagu yaraynaya, lagu odhan muxuu ahaa sheekhan miskiinka ee meesha muxuu ahaa kitaabka la haystay uu yahay, kanna wuxuu ahaa haliyey saas oo intaasoo wax soo bedelay buu ahaa lagu odhanaya. Marka in waxa aad tahay aad ku faanto ood jeclaato halkaasay ka bilaabatay, xukuumaddu ka bilowday. In intii isbeddelku dhacay kadib iskuullo, isbitaallo, waddooyin fara badan lagu magacaabay dad loo asteynayay inay u dhinteen qadiyadda shacabkan deegaanka Soomaalida. Qaar baan soo qaadan karaa. Suldaan Cabdullaahi Bede Godi baa lagu dilay, waad ogtihiin, xilliyadii macad ku yaalla Godi baa lagu magacaabay. Sheekh Xasan Yabare hore baan u sheegay isbitaalkeenna. Gobolka Liibaan ma ahayn meel ku kooban uun Jijigi iyo gobolladan dhexe. Maxamed Xuseen Ilka Bicil in la odhan jiray oo jabhadihii ka dagaalamayay dalka ahaa, iskuul baa lagu magacaabay. Gobolka Daawa, Xasan Gorow oo dadkii dhaqdhaqaaqii halgamada ka mid ahaa. Suldaan Odawaa Liibaan dadkii victimska ahaa ee la dhibaateeyey ee ciidamadu ay laayeen, dadkii ay laayeen buu ka mid ahaa. Ugaas Miraad Layli garoonka Airportiga ee Goday baa lagu magacaabay. Mukhtaar Aadan Geedan oo isaguna ahaa nin reer Goday ah oo la dhibaateeyey, waxaa lagu magacaabay dus ka mida Goday. Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, Maxamed Ismaaciil Beneley oo iyaguna ahaa dadyow deegaankoodii laga yaqaanay laakiin maamuus hadda ka hor aan helin gobolka Jarar. Goday Isbitaal oo hadda ay qorshaysan tahay in lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Cabdallah. Waxaasoo dhan waxa ay muujinayaan in halganadii dadkeennu soo mareen, ama kuwii WSL ha noqdaan, ama kuwii dambe ee ONLF ha noqdaan, ama kuwii Nasrullah ha noqdaan, in ixtiraam ballaaran loo hayo, maadaama qayb ka mid a ahaanshaheenna iyo taariikhdeenna ay yihiin. Waxaan maanta aan haysanno een ku faanayno iyo maamuuska aan haysanana kuwii dhiigga u daadiya ay yihiin. Taariikhdaas waa sideeda. Waxaanan aaminsanahay in jiilka soo socda ay wax badan aragtidiisa ka bedeli doonto. Haddii taas aan ka baxo oo nuxurkeedu yahay ismaamul dhabaan haysanaa, diinteenna u madax bannaannahay, taariikhdeenna u madax bannaannahay, amni baan haysanaa, horumar dhaqaale iyo dowladnimo bilow ayaan haysanaa. Waxaan u baahannahay marka inaan ku faraadeegayno oo siyaasadihii shalay naga kharibay in waxyaalaha noocan ahaa, iyadoo halgankeenu uu xalaal ahaa mar walba oo inaan halganno oon xuquuqdeenna iyo tacadigii ka jiray dalka gudihiisa qowmiyaduhu ka wada dagaalamayeen aan ka dagaalamo dhinaceenna ay sax ahayd, haddana innaga dhibaato gaara waxaa inagu ahaa siyaasado aan il duufayna mar walba. Geopoliticska maanta taagan ama is-eryashada mandaqada ka socda maanta taagan mid lamid un baa taagnidu, ama NATO Warsa ha u dhaxayso, ama muxuu ahaayey bariga dhexe iyo Yurub ha u dhaxayso, ama Afrika dhexdeeda ha u dhaxayso. Wax cusub maaha waxa maanta taagani. Wixii aynu wajahaynay 60kii iyo 80kii iyo 90kii kama bedelaan. Waxaa loo baahan yahay in wax ka bedelnaado qaabkaan ula falgelayno iyo qaabkaan u maaraynayno, maadaama maanta tabartii aqooneed iyo dhaqaale iyo fahan ee shalay jirtay mid ka fiican aan haysano. Sidaa daraaddeed waad la socotaan, intii isbeddelka kadib deegaankeenna shaqooyin fara badan oo dhanka difaaca ayaa laga qabtay oo midnimada Soomaaliyeed ee deegaanka xoojiyey, isku dayo fara badan oo lagu wiiqeeyey amniga deegaanka. Ciidamada amniga ee deegaanka iyo boolisku naftooda ay u horeen, way ka hortageen. Nabadda aan maanta ku naaloonadina iyagaa hormuud u ah. Waxaan markaa uga faa'iidsanayaa fursadda inaad mahadnaq ballaaran u jeediyo dhammaan ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida iyo hoggaamintiisa, ciidanka maleeshiyada ee deegaanka iyo hoggaamintiisa, ciidanka asluubta iyo hoggaamintooda, iyo hay'adaha nabad sugidda ee deegaanka uu leeyahay. Dhammaantood waxay qayb lixaad ka qaataan amniga aan haysano. Intaa markaan idhaahdo.